200 oo kiilaa Garowe joogo HIV-ga qabo, dawada qaata, 200 oo kiilana ah. Dadka HIV-ga qaba anaa u caata badan, anaa u caata badan, been inii sheegi mayo. 526da qof oo la sheegayo anaa u caata badan. Ha markaa ku kastoominina oo ku khatalminina qof qallalan iyo qof dhoobsan iyo qof derbi laga fiirinayo ha eeginina. Xanuunkan calaamad kor ku qoranna ma leh, wax gaarahoo qofka ka muuqdana ma leh.
1da bisha 12aad waxaa sanad walba adduunka looga dabaaldegaa ama laga xusaa maalinta aidiska adduunka. Meelaha sida weyn looga xusay waxaa ka mid ah maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana maanta ay hay'adda PAC Puntland u qaabilsan aidiska ay ku daafurtay halkan barnaamij loogu magacdaray "Gurigaaga Isku Soo Baar", oo qof walba oo reer Puntland ka caawinaya inuu gurigiisa isku soo baaro isagaana cidina ogeyn.
Baarista guriga oo haddeer la bilaabi doono Puntland, qof walba uu gurigiisa u qaadan doono ayaan rabnaa inaan halkan ku soo bandhigno. Waa labadaa shay bay ka kooban tahay. Kani waa tilmaamihii qofku uu qaadanayay iyo wixii isku baarayay oo halkan ugu jira. Labadaasuu qaadanayaa, qofi ma ogaanayo, saa gurigiisa la aadaya, saa isku soo baaraya. Waxaa qaybin doona kooxo u tababaran oo magaalo walba maanta ka bilaabaya oo jooga meel walba, maantuna meel walba ka bilaabanaya guud ahaan Puntland. Saasuuna rabnaa inuu ku hirgalo. Ujeeddaduna waxa weeye in la kordhiyo ogaanshaha qofku ogaanayo xaaladiisa HIV, hadday positive iyo hadday negative tahay, yareynta faquuqa iyo yareynta faafinta HIV-gaba.
Agaasimaha guud ee hay'adda ee PAC Puntland u qaabilsan aidiska ayaa halkan ku daafuray barnaamijkaasi, islamarkaana ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsamay ee sanadka lasoo dhaafay iyo dadka tirada dadka la baadhay iyo dadka daawooyinka qabta iyo dadka daawooyinka qaata.
Maanta halkan waxaan u joognaa xuska maalinta aidiska adduunka oo sanad walba 1da Disembar laga xuso adduunka oo dhan. Waxayna fursad u tahay hay'adda la dagaalanka aidiska Puntland inay bulshadeeda la wadaagto heerka uu marayo iyo xogaha iyo shaqooyinka laga qabto sidii loo xakameyn lahaa HIV-ga. Halkan waxaan rabaa anigu inaan xogihii kusoo gudbiyo iyo waxyaabaha la qabto xakameynta HIV-ga. Sanadkan Puntland dadka laga baaray HIV-gu waxay gaarayeen 3791, waa kuwa xarumaha caafimaadka tegey oo laga baaray. Dadka laga helayna waxay noqdeen 68 qof oo qolooyinkii dawada qaadanayay ku darsamay. Waxaa kaloo jira hooyooyin uur leh oo adeeg caafimaad lagu siiyo xarumaha caafimaadka ee meelaha babliga ah. Ayagana dadka laga baaray hooyooyinka uurka leh waxay gaarayeen 4559, waxaana laga helay 8 hooyo oo ayagana adeegii HIV-ga loo bilaabay. Guud ahaan dadka hadda xarumaha caafimaadka ku xiran oo dawada HIV-ga qaata Puntland waxay gaarayaan 523 qof. Way jiraan kuwo kaloo aan dawada qaadan oo HIV qaba, laakiin kuwani waa kuwa dawada qaata. Puntland ahaan haddeer waxaa jira oo hoos u dhigaya inay dadkii dawada qaataan oo xarumaha ku xirmaan waxaa weeye stigma jidha, dhaleeceyn iyo faquuq lagu hayo dadka la nool HIV-ga. Taana markaan annagu dib u eegnay waxaa sababaya aqoon la'aan jidhay oo dadku aysan aqoon HIV-ga aqoon buuxda aysan u lahayn.
Dadweynihii ka soo qaybgalay munaasabadda oo qaybtood ka mid tahay dadka xanuunka la nool ayaa halkan iyana kaga sheekeeyey faquuqa ay la kulmaan dadka xanuunka la nool.
Waxaan ka mid ahay dadka xanuunka la nool, 14 sanaan dawada qaadanaya. Wax iga hallaysanna ma garanayo. Isagana waxaan ka aaminsanahay in Ilaahay ii keenay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Inaan ka biskoodana waa rajaynaya. Xanuunkani nin qaba dardaaran uma baahna, ee waxaa u baahan nin ka fiyow oo bannaanka ka jooga inuu hadda is ilaaliyo, ama gabar ha ahaado ama nin ha ahaadee. Ninkuu ku dhacay waa ku dhacay, wixii Alla u qadaray way ku dhaceen, wixii soo maray way soo mareen. Ammaan maaha HIV baan qabaa, ammaan ma aha. Marka waxaa weeye ummadda reer Puntland 14-kaa sano Oo dawada aan qaadanayo, madal kasta, meel kasta oo aan tago, TV baan taagna, idaacad baan taagna, raadiyaan taagnahay. Halhays waxay ka dhigteen NGO buu ku qaataa, qandaraas buu ku cunaa, wallaahi kan inuusan qabin, waxaasay ku hadlaan. Dadkii aniga saa ilahaa barbaa hadda xanuunka qaba oo gruubka ah. Iyadoo saas jirto, dad baa weli fiyow, waddadiina ku socda. Xanuunkan bulshada oo dhan baa qaadi karta, waayo gabadhu waa dhalmo u joog, waxay marti u tahay umuliso, waxay marti u tahay qalab lagu umulinayo, waxay kala dhaxaysaa bulshadii kale. Sterile ma laha, stofis ma laha qalabka lagu dubo. Waxaa laga yaabaa shan gabdhood, lix gabdhood in fayl la soo geliyo. Gudniinkii waa sidii baynu u wadnaa, ilkihii sidii baynu u wadnaa. Shilalka markay dhacaan dadka meel baynu isugu geynaynaa, gacantaan la wada gelaynaayo, waa la wada qalayaado, waa xiiqsannahayo, Soomaali baana qiiraana haysa. War xanuunku reer hebel ma yaqaan, xanuunku gaal iyo islaam ma kala leh, midab ma leh, da' ma leh, qolo gaara ma leh, gobol ma laha. Waa bini aadamku, waa globally. Ninka Maraykanka joogaa beri subax wuxuu joogaa Garoowe, ninka Garoowe joogaana beri subax Maraykan buu joogaa. Adduunku wuu isku soconayaa, waa la isguursanayaa, waa la isku xiran yahay, ehel iyo qaraabaa la yahay. Waxaan dadka reer Puntland kula talinayaa oon kula dardaarmayaa, walaalayaalow, isbaara.
Xanuunkan waa wax caadiya oo iska dhaca, xag Ilaahay buu ka yimi, laakiin taxadar nafsi baa layidhi, waa in la taxadaro oo laga taxadaro xanuunkii. Wax badan, sannado badan baa laga soo shaqaynayay oo wacyigelin lagu hayay oo qofka loo danaynayay oo la barayay sida uu hadduu xanuunka iska helo uu muxuu ahaaye u qaato dawada, uu dhakhtar u tago hadduu muxuu ahaaye shakiyo. Horta marka ugu horeysa inuu yidhaahdo cudurrada kaloo dhan balunkaadi, hadduu xanuunkiisa uu cuslaado inuu yidhahdo warbal iga baara. Markuu ogaado, hadduu ogaado inuu qabo, markuu dawada isticmaalo uu iska kala googoyn. Waa ogtihiinoo dadka bini'aadanka ah ayuu u egyahay, kama caafimaad yara, kama fool xuma, geedahaasay laaleegyihiin oo qurux miiran yihiin. Midda kale waxaaba naruuro ah, sida coronaviruska oo kale maaha. Waxa weeye haddii aad taabatid ka qaadi maysid, salaantid, haddaa la seexatid ka qaadi maysid, haddaa dhar la qaadatid, haddaa cunto la cuntid ka qaadi maysid. Taasba alxamdulilah Ilaahay baa ugu gargaaray. Qofkii hadduu muxuu ahay lamaano yahay oo muxuu ahaayo ay labaduba qabaan, ilmaha ay dhalaan waa laga badbaadin karaa markii muxuu ahaayo uu uurka yeesho hadday dawada cunaan. Markay dhalaysana, gabadhu markay dhalayso isla markaba MCH markay tagtay cusbitaalka, isla markaba dhiiggaa laga qaadaa, waa laga baaraa hadday qabto iyo haddayn qabin.
Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay. Waxaa loo baahan yahay in maaragtay muxuu ahay waanooyinka iyo wacyigelinta iyo seminaarada la badsado, in sida laydiyo muxuu ahay dadka aqoonta u leh HIV AIDS-ka, marka uu yahay HIV, marka uu yahay AIDS gaaro, markuu waxa weeye sida laydii maaragtay tababarada laydii siiyo. Waxaan u malaynayaa waxa weeye dad aqoon u leh oo khubara ah oo experts baa ka bixiya muxuu ahayto casharada ka bixiya. Waxaa loo baahan yahay in lagu wacyi qaato oo muxuu ahayto la qaato talada la qaato. Tan ugu muhiimsani waxa weeye xaggan isguursadka, dadku isguursanayo ha la isbaaro, yaan laga xishoon inuu qofku isbaaro, yuu ka xishoon. Waa muhiim qofku inuu isbaaro, gabdhaha iyo wiilashu markay isguursanayaan ha isbaaraan. Marka ha la is ilaaliyo xanuunka waa xanuun jira, xanuun ku yimaado maaragtay sina iyo fusuq keliya ma aha. Shirkana waa inoo xiran yahay.
Halkudhigga sanadkan ayaa ahaa isku duubni iyo mas-uuliyad wanaag. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, Garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.